Maanta u go'ay laba keliyaaba nahay, Isaaqayga wulsibaan nahay. Isaaqayga wulsi hadda igna 50 qaadan waana 50 qaadan waayo, wax jiraan jirinba. Dagaal laabta ka ogaada halkaa waxa raggaa waxba noo diidan ilaa in horena isku aragnay haloo goosta cadowga la iska celiyo.
Raawdal waxaan leeyahay, horta calaacalka iska daayo, lafiina wax u qabsada, wax nii maqan ma jirto.
Mar walba dhagaha shacbiga waxaa ku soo noqnoqda Somaliland la wada leeyahay. Somaliland goormaa la wada yeelanaya?
Somaliland waxa la wada yeelanaya iminka saddex ayaa ahaayeen moogta, laba ku soo hadhay Somaliland. Markaa labadaa la kala qaybiyo, wixii macnaha lalahaa laba loo kala qaybiyo, markaasaa la wada yeelanaya. Inta kale la wada yeelan maayaan leenahay.
Waxaad tihi ree Awdalo waxba idinma maqna. Ree Awdal miyaanay cod bixinin oonay xisbi dooran? Xaqoodii ku maray yaa si haysta?
Maxaa la siiyey dee Raawdal? Maxaa la siiyey? Raawdal waxa la siiyey waxaa maanta ka cod badan muxuu ahaaye? Garxajis. Garxajis maaha, weliba ciidan kale ka cod badan. Raawdal waxa la siiyey waa maxay?
Xaqoogii ku maray yaa si haysta?
Xaqoogaan uma garanaye, xaqoogu lumay. Wax alla wax la siiyey ma jirto. Raawdal lafooga wax u qabsadaan.
Ree Awdal maxaa u dana markaa?
Waxa u dana lafooga wax u qabsadaan, ha midoobaan.
Go'aanka ugu dhow ay qaadan karaan muxuu yahay?
Anigu waan ku kacsanay hadalkayga daniyo. Waan kacsanay hadalkayga daniyo. Aniga waan kacsanahayba.
Go'aanka ay qaadan karaan muxuu yahay? Go'aanka ay ree Awdal qaadan
Wax la siiyey ma jirto Raawdal.
Go'aanka ay qaadan karaan u bannaan muxuu yahay?
Lafooga wax u qabsan, midoobaan. Markaas wax qabsiga ugu imanaya.
Maxaad ka wadaa lafooga wax u qabsadaan? Maxaad ka wadaa?
Dee waan
Somaliland miyaan wax u qabanay ree Awdal? Somaliland miyaan wax u qabanay?
Way ku dulmayeen, waxba uma qabanayso. Dhagaxun baa ilaa qiyaamin la dhigaya.
Goormay wax u qabanaysaa?
Garan maayo.
Adu maxaad ugu baaqaysaa ree Awdal?
Raawdal waxa la lafooga wax u qabsada.
Xukuumadda Somaliland maxaa ugu baaqaysaa?
Waxba iyada odhan maayo.
Leeyahay anagu ma hayno Dhulbaanta u go'ay laba keliyaaban nahay, Isaaqayga wulsibaan nahay. Isaaqayga wulsi hadda igna 50 qaadan waana 50 qaadan waayo, wax jiraan jirinba. Dagaal laabta ka ogaada hala baxan leeyahay.
Yaa lala dagaalamaya?
Eslam raggaa waxba noo diidan ilaa in horena isku aragnay haloo goosta cadowga la iska celiyo. Dee sababtaa mid baan ku noqonaynaa. Intaa kale kolba nin hadlaya calooshaas ka wala cunay iska wala waxbay naga socon maayaan ilaa mid aan noqono.
Ree Awdal maxaa la gudboon?
Reer Awdal waxa la gudboon war mid aan noqono.
Go'aanka la qaadan karaa muxuu noqonaya?
Waa mid aan noqono. Waxa weeye raggaas waxbay nooma ogole, ha midowno, waxba waan laguma hayno.
Marka la midoobo maxaa soo kordhaya?
Waxaa soo kordhaya cadkii ragaalkaa ku lahaa Dhulbahanta lala baryayey adaa lagula bari Dhulbahantoo goosta laleeyahay wasiira qaado.
Dagaal baad ku baaqaysaa adugu?
Haa, ha la iska celiya raggaasan leh.
Yaa lala dagaalamaya?
Eslam.
Magaalada Boorama ama gobolkani wax horumar oo isbeddel oo sameeya ma arag. Waan indha-indheeyaa, hadday xagga dadka shaqaalaha tahay iyo hadday xagga magaalada tahay, labadaba waan indha-indheeyaa. Wax alla wax isbeddela markaan imaado ma arko. Dee boqolkaasina waxay kutusaysaa halka laga joogo dadkan unbay kutusaysaa.
Inaan waxba la wada lahayn.
Inaan waxba la wada lahayn, wixiina qofkii lahaa uu iska hagaajistay, uu iska samaystay. Qofkanna waa la quusinaya una shanta qof waa ma jiraan baa laga ilaalinayaa, waxba ma joogaan baa laga ilaalinaya.
Awdal maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dee inay waxooda doontaan marka ugu horraysa, waa inay ismuujiyaan, waa inay tashadaan weliba markaana. Intaasaan ugu baaqayaa.
Maxaa go'aanka ay qaadan karaan ee ugu munaasibsani muxuu noqon karaa?
Go'aanku waxa uu badan yahay. Waxa ugu horreeya horta dadkaas inay ismuujiyaan. Haddaad igu wax doonan weydo, hooyadana biyo ku waraaban mayso.
Waay, Somaliland waxaa la yidhaha marar badan waxaa dhagaha shacbiga ku soo noqota Somaliland la wada leeyahay. Goormaa la wada yeelanayaa Somaliland?
Cashirka waxaad ka qaadataa Siiraanyo kaga soo qabo, ina Biixi ku xijisii, ka iminka joogana ku xijisii. Wax alla waxay qoraani waa 2% iyo 3%. Dee intaasaaba ku filanba dadkan inay wax qaataan. Waxa soo socda maxay ka sugayaan? Tashi baa markaa u yaalla.
Tashigu muxuu noqon karaa? Yaa loo tashanaya? Yaase laga tashanaya?
Dee tashigaasi wuu nuucyo badanaya. Marka ugu horreysa horta inaad waxaagii doonato weyse. Marka hore baa ku yidhi wuu wajiye badan yahay kolkaan hadalkaas ku duuduubo.
Horta magacaygu waa aqoon-yahan Maxamed Cumar Muudi. Aragtida bulshadu qabtana waan ka aragti dheerahay. Anigu waxaa aan muuqanbaba dowladnimadii la sheeganayey. Waxaa dowlad aasaas waa cadaalad. Waxaa ku xiga in adeegga loo siman yahay, inay dadku helaan waxay dowlad laga heli jiray oo adeeg caafimaad, ku waxbarasho, ku amni iyo wixii la halmaala. Sidaa darteed dee ka kursiga teg waa iiga deg, waa kalkaygii. Marka hadday Awdal tahay iyo hadday Isaaq tahay, dhammaan waxay ka qatan yihiin adeegyadii dowladnimo.
Dowladnimadii halkay martay?
Dowladnimadii waa garasho la'aan ay ka garan laayihiin dadka mar walba loo idmado ee la yidhahdo war loo adeega, oo iyuu ku mashquula dana gaara iyo siday jeebka wax ugu ridan lahaayeen. Sidaa darteed magacaabista shalay Madaxweynuhu magacaabay saamigu ka siiyey gobolka Awdal, dee runtii waxaa ka mid tahay cadaaladdarrada la sheeganayo.
Ree Awdal saamiga wax wada qaybsiga ayay aad uga cabanayaan. Goormaa la wada yeelanaya Somaliland?
Waxaa la wada yeelan doonaa ciddii doontaba ha noqotee, ciddii doontaba ha noqotee, maanta loo helo cid u bisin.
Xukuumaddii hore waxaan ku dhaliilaynay inay ahayd dee madaxweynuhu inuu ahaa nimankii jamaadaha haysan jiray ee dagaaladii sokeeye ka qayb qaatay. Isla markaa waxaannu aaminsanay inuu gobolka dad gaara u hayo, laakiin Cabdiraxmaan nin shacaba ayuu ahaa kana mida ummadda. Inuu gobolka u dhaamayo iyaan moodaynay, umana muuqato sabab aan nidhaahno wa isdhaamaan. Waxaanse leenahay, maadaama dawladdu ay cusub tahay, ku degdegi mayne, waar saamigii Awdal lahayd ha hesho.
Dadkii Sool iyo Awdalee saamigoogii la diiday, Sool wataa socotay, Burco soonaheega, Ceelaf Weyn sabadkeega, Ceerigaaba salkeega, waa kuwaasina jooga. Saylacna waaba la xaraashoo Amxaaraaba la siiyey. Waxaan lahaa sarreeyow Maxamuudow, Somalilantaa kala yaacdeen, ninba meelow sariirtay. Kolkaad fuusho sallaankeed kursigaa salka saarta, isku soo celi iyagoo iscafiya, isku soo carara, eeshka meel ku wadaaga. Allahayow nicse la yidhaah baa filayey.
Awdal waxaan leeyahay, horta calaacalka iska daayo, lafiina wax u qabsada. Wax nii maqan ma jirto. 24 digreeto ayuu soo saaray, shan baan ku yeelanay, iska weyda. Markaa waxaan leeyahay Awdal, waxaan leeyahay horta lafiina wax u qabsada. Midda labaad, markaad mar kasta miidiyaha ka hadlasaan, waxaa mar kastabaad tidhaahdaan madaxweynaha wax noo qabta, kii kale bilaabay wax noo qabta. Mar kasta mid kasta oo wax bilaaba wax noo qabtaan idhaahdaa. Waa lafeena waxaan u qabsanno. Dekedan dhagaxa la dhigayna waxa weeyaan macnaha dhagax xuma la dhigaya, wax alla wax walano qayro ma jirte. Lafeena waxaan u qabsanaa Awdal leeyahay oo calacalka iska daaya.
Waxa weeye mar walba dhagaha shacbiga waxaa ku soo noqnoqda Somaliland la wada leeyahay. Somaliland goormaa la wada yeelanaya?
Somaliland waxaa la wada yeelanayaa iminka saddex ayaa ahaayeen moogta, laba ku soo hadhay Somaliland. Markaa labadaa la kala qaybiyo, wixii macnaha lalahaa laba loo kala qaybiyo, markaasaa la wada yeelanaya. Inta kale la wada yeelan maayaan leenahay.
Waxaad tidhi ree Awdalo waxba idinma maqna. Ree Awdal miyaanay cod bixinin oonay xisbi dooran xaqoogii ku maray yaa si haysta?
Maxaa la siiyey dee Awdal? Maxaa la siiyey Awdal? Waxa la siiyey waxaa maanta ka cod badan muxuu ahaaye Garxajis. Garxajis maaha, weliba Ciidan kale ka cod badan. Awdal waxa la siiyey waa maxay?
Xaqoogii ku maray yaa si haysta?
Xaqoogaan uma garanaye, xaqoogu lumay. Wax alla wax la siiyey ma jirto. Awdal lafooga wax u qabsadaan dekedan iyo irboodkana ayagu ha dhistaan.
Ree Awdal Ree Awdal maxaa u dana markaa?
Waxa u dana lafooga wax u qabsadaan, ha mudoobaan.
Go'aanka ugu dhow ay qaadan karaan muxuu yahay?
Anigu waan ku kacsanayba hadalkayga daniyo. Anigu waan kacsanayba hadalkayga daniyo. Aniga waan kacsanayba.
Isbeddelka horta Muuse iyo Cabdiraxmaan ubaa la kala bedelo. Ani lafteedu waxaan taageersanaan magac kala bedelo. Su-aasha markaa waxay ku xidhan tahay waa laba magac unu isbedelay, ficilku weli u dambeeya malaaniga.
Somaliland goormaa la wada yeelanayaa?
Wada lahaanshahan miidiyahana uu ka socdaa, iyadii oo iska dee liisi ahaydna waa lasoo wada lahaa.
Aan qabo madaxweyne horta waan bogaadinayaa, isagii madaxweyne ku-xigeenku shaqo weyn bay hayaan. Dalkanna waa dal curdin ah, u baahan in maanta aynu dhinac waliba iska garab istaagno, qadiyaddiina aynu ilaashanno, horumarka aynu ka shaqayno. Gobolka Awdal wasiir la magacaabo iyo agaasimo la magacaabo xil maanta uma baahna. Gobolka Awdal horumar buu u baahan yahay.
Anu waxaan aaminsanahay gobolka Awdal sideedaba markay dooranayeen waxba iskamay weydiin, isbeddel bay u raxlaynayeen. Marka waxaan aaminsanahay sheekaduna inay magaranaysaa waxbana iska bedelin. Intii Muuse Biixi bergoyna siiyey in ka mid ah weliba kasii liidata in la siiyey. Marka laakiin dadku hadday marka hore wax ka daba maxaa yeelay wax iska weydiin lahaayeen ayaa mudnayd maxaa yeelay marka Isbeddelkii dee waa kaa lagu hugoobay, dadku ka wala calaacalayaan.
Isbeddelkii xaguu maray?
Marka dadku waxaan aaminsanahay gobolku inuu sidiisun yahay.
Way ree Awdal maxaa la gudboon maanta?
Dareer Awdal meel ma garanaysaa waxna isma siinayo. Wixii ma garanaysaa muhiima ee iyagu ay u baahan yihiin waa inay cudud amiin ma garanaysaa aragti.
Go'aanka ay qaadan karaan muxuu yahay?
Go'aanka ay qaadan karaan waxa weeye in guddiga isku noqo dib u shira ay wax iska weydiiyaan maxay Somaliland laftigeeda.
Somaliland goormaa la wada yeelanaya?
Somaliland waxa la wada yeelanayaa horta Somaliland xil laguma wada yeelanaya, laakiin waxyaabihii asaasiga kalaaba jirinba.
Markaa gobolku asaaskii dee maxaa mashruucyadii oo dhanba gobolka waxba kama jiraan, adeega bulshada waxba kama jiraanba. Marka anu waxaan aaminsanahay fikirka ah dadku horta iyagu ha midoobaan.
Dowladdu way cusub tahay, ha loo samro. Dadkana waxaa leenahay isdejiya. Ninkii wax doonaya ee maaragtay xil iyo maaragtay iyo wax ka doonaya dowladdana, dee ha doonta uu iska helaya.
Shacabku waxay leeyihiin qalinka madaxweynuhu dhan buu u janjeedhaa, deegaanadiisiibuu u bediyey xilalka. Gobolkii Awdal iyo shacabkii ka soo jeeday ee sida weyn u doortay, shacabkii sida weyn u doortay codkoogii kama hayaan bay shacabku leeyihiin. Adigu maxaad ku taageeraysaa madaxweynaha?
Waxaan leeyahay gobol israacay oo madaxweynaha u tegey oo maaragtay ummaddii gobolkan oo iswada raacday oo lama hayo. Gobolka madaxweynaha u tegey oo maaragtay wax wada weydiista lama hayo.
Wax doorashadu maxay ahayd? Dadku mayna muwaadiniin cod bixiyayn? Xilku maynu gurigaaga kugu imanan? Maad muwaadin ahayn?
May, Soomaali baa noo, waa isnaqaanaa. Soomaali baa nahay, waa isnaqaanaa, hoosta la iska wada ogyahay. Intii doonatay waa la siiyey, inta qadana waxaan leenahay maaragtay ninkii wax doonayo doono, meesha wax ka go'aana tago. Hadalka iyo buuq iyo Madaxtooyada ha tagaan.
Halkee loo doonanayaa? Dadkani waa codbixiyayaal xaq iyo xuquuq leh. Waxay xaq u leeyihiin in xil loo magacaabo oo ay zaami helaan. Waa maxay doorashadaad ka sheekaynaysaa adigu?
Waxa weeye waddanku gobolka Awdal ma gobolo badan baa jira. Waxa weeye ha doontaan siday dadka ummadda kale wax u doonayso.
Adigu maxay doonan weyday?
Yaa?
Maxay doonan weyday?
Anugu ka mid baan ahay.
Xasan Koronto, Goodir TV, Boorama.